Taageerayaal aad u tiro badan ayaa iskugu soo baxay dariiqyada deegaanada degmada Dila, iyagoo cududoodii codkoodaba ku taageeraya xisbiga Kulmiye. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay madaxda dhaqanka iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, maamulka degmada ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay hoo iyo hiiba, waxaan la ag taagannahay xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi ayaan la ag taaganahay. Waxaan leeyahay halyeygii daacadnimo horraysada aad ogeyd intuu waqal kuu qabtay bulshay ha ugu code.
Muuse, codkayagii, cududayadii iyo madaxayagii iyo maalkayagiiba naga guddoon.
Anigoo ah, maxaa la yidhahda, ururka Hoodaale, waxaan leeyahay hiil iyo hoolba waan ila joognaa, Kulmiye waan ila joognaa.
7-daa sannadood iyo barhkaa ay xisbiga Kulmiye haystay waddanka, waxaan ku seexanay nabad, waxaana ku naaloonaynaa nabad, meel walbana nabad baan ku barnaa. Codka isagaa siinaynaa, innagu Muusaan dhiigga u shubaynaa. Sow sidaa maaha? Sidaasaan isku ognahay haddii aan reer
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cismaan Sheekh Cabdi oo ka mid ahaa wasiiradii wakhtigii Daahir Riyaale oo soo abaabulay taageerayaashan.
Waxaan aad iyo aad ugu rajeynayaa reer Dilaad midnimo. Waxaan u rajeynayaa in xisbigeenu guulaysto. Waxa weeye maanta ujeeddo ayaynu ka leenahay vote-keenna, waanaynu ku hubsannaa haddii aan la kuu ron yahay in aynu codka siino Kulmiye.
Waa Cadar Caafi, TV Qaranka, Boorama.